Muuqaaladani waxay ka imanayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa laba shakhsi oo ka yimi bannaanka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo gudaha magaalada Hargeysa ku qaatay hub iyo sidoo kale baastoolado sifo sharci darra ay ku qaataan. Muuqaaladan ayaa saaxiibayaal kaa dulgeynaya, islamarkaasna si rasmi ah kaaga dabageynaya waxaa rasmiga ee ka jira magaalada Hargeysa iyo sababta ciidanka boolisku ay gebi ahaanba uga gaabiyeen inay soo qabtaan shakhsiyaadkan ka yimi meelaha ka baxsan Somaliland ee bartamaha magaalada Hargeysa ku qaadanaya hubka. Xogahaasi iyo sidoo kale xogo dheeraada kasoo kordhay dilkii Axmed Cadib ayaan muuqaalka ugula wadaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay Dhigaal News, ay tahay markii koowaad soo booqato, ilmaamin subscribe-ta, like-ta, si uu muuqaalku meel sare u gaadho. Soo dhow saaxib. Muuqaaladan waxay ka yimaadeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Yarkan waxaa lagu magacaabaa Muscab, waa tiktoker reer Muqdisho ah. Shalay toole ayaa uu magaalada Hargeysa yimi oo lagu soo dhoweeyey. Hase ahaatee waxa uu ku qaatay hub sifo sharci darro ah, gaar ahaan hubka fudud ee loo yaqaano baastooladda. Waxa uu tegey masallaha, sidoo kalena muuqaalo badan ayuu iskaga duubay, taasi oo kaliftay in su-aalo badan ay iska weydiiyaan shacabka Somaliland sababta ciidanka boolisku ay iga warqabi waayeen shakhsiyaadka noocan ah inay soo galaan magaalada Hargeysa, isla markaasina ay hub ku qaataan gudaha magaalada caasimadda ee Hargeysa. Muuqaalkan waxaa idinka muuqdaa in ciidanka boolisku uu shaaciyey, islamarkaasina uu ku dhawaaqay inuu qabtay, xidhay, islamarkaasina mustaafuriyey, Somalilandna uu ka saaray kuna celiyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa la isweydiinayaa sababta keenta xilligan fashilka iyo sidoo kale in ay ciidanka Somaliland ka warqabi waayeen sababaha keenay in ninkan dhalinyarada ku qaato magaalada. Yarkan kale waxuu ka mid ahaa ciidankii kala duwanaa ee ka dagaalama bariga gobolka Sool ee Laascaanood. Hadda magaalada Hargeysa ayaa qori culus oo caadi ah oo AK-47 ah ku sitaa, weliba bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan agaarka saldhigga ee caasimadda Somaliland Hargeysa. Muuqaalkan ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada, iyadoo la isweydiinayo xaaladii amniga ee faraha Somaliland ka baxday. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidanka booliska iyo laamaha sirdoonku gebi ahaantoodba wax kama oga, islamarkaasina halka dhabta ah ee amniga Somaliland buu ka qarqsan yahayba waa laamahaas, taasi oo dabcan kaliftay in maanta buuq badan uu ka biloomay baraha bulshada, la isweydiiyo maxaa ciidanka booliska Somaliland ay qabanayaan inta dhalinyaradan ay soo galeen Hargeysa ay hubka ku dhex qaateen. Xalay toolena magaalada Hargeysa waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo la garan waayay cidda dishay, taasi oo dabcan ilaa iyo hadda ciidanka boolisku ay sheegeen inay ku raad joogaan, ay soo qabanayaan shakhsigii ka dambeeyey dilka. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa kusoo badanayay dilalka faraha badan ee loo geysanayo dadyo kala duwan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo si weyn magaalada Hargeysa ay muddooyinkii ugu dambeeyey madax duubashada ugu badnayd. Waxaa u dambeeyey Mujaahid Axmed Cadib oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn caanka ugu ah Somaliland, hore nooga soo mid noqday booliska Somaliland, gobolka Sanaagna ka soo jeeda, oo hudheelkiisii lagu dilay, islamarkaasina la waayay ciddii dishay, taasi oo ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay baaritaan ku jiidaan. Maanta ayaa loo ballansanaa in lagu aaso qabuuraha magaalada Hargeysa ee Halleeya. Hase ahaatee khilaaf dhanka faamligooda ah oo isqabqabsiyo arrimaha la xidhiidha baaritaankiisa ayaa la sheegay in dib loogu dhigay, taasi oo dabcan u muuqata in ilaa iyo hadda aan xukuumadda Somaliland aanay war ka haynin cidda rasmiga ah ee ku baxay Mujaahid Axmed Cadib oo ka mid ah mujaahidiintii hore SNM, sida ay dabcan dadka sheegayaan, islamarkaasina ilaa iyo hadda xukuumaddu war cad oo bayaan ay kamay soo saarin. Muuqaalka saaxiibayaal guntiga gabagabadii bay soo gaadhnay. Waxaan kugula wadaagi doonaa qaybo ka mid ah ehlada Axmed Cadib oo markii ugu horreysay iyagoo xog badan bannaan keenaya, islamarkaasna xukuumadda Somaliland Ciro ka codsanaya in sida ugu dhaqsiyaha badan le loo soo helo shakhsiyaadkii gacan ku-dhiglayaasha ahaa ee kharajiyey Axmed Cadib kuna khaarijiyey hudheelkii hurday ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa ku yaalay, oo ilaa iyo hadda aan laba haynba cid dishayba. Haddaba Somaliland xaaladeeda amnigu sidan ma kusii socon kartaa, oo qaabkan mas-uuliyiinta xilka dowladda haya ee Somaliland ee laamaha amnigu ama sidoo kale sirdoonku ma ugu sii hayn karaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro? Su-aashaasi commentiga ku cabir aragtidaada. Haddii ay tahay marka koowaad Dhigaal News soo booqato, muuqaalka iyo channelkaba fogee si uu meel durugsan u gaaro.
Iyana adeer ama oo kala yaqaan kow kow intaas sanadood boqolo maalin qura ma odhan.
Ina abuuray, Islaam inaga dhigay, nimcooyin aad iyo aad u badan oo aynaan tirin karayna ina siiyey. Marka labaad, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyaddan reer Sweden ee Bulshada kala nooca ah huwan ee madaxdan hareeraha iga fadhida ee guddoomiyeyaasha, siday doonaan xilalkay doonaan haystaan, siday doonaan ha u kala sarreeyaane huwan, salaadiinta, dhallinyaradan iyo odayaashan kale halkan horteyda soo fadhiya, hablahan quruxda badan, sharafta badani ka muuqato, wadaniyadda iyo kalsoonida iyo kalgacaylka badan runtii ay ka muuqato, iyo ciddii runtii sida gaarka u qabanqaabisay xafladdan oo guddoomiyaha jaaliyadda halkan reer Stockholm iyo dhammaantiinba, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya, waanaan idiin mahadnaqaya. Mahadnaqaa kadib, marka koowaad, dad bini aadmigu hadduu meel isugu yimaado, waxaa aad iyo aad u muhiina inuu isxusuusiyo horta marka koowaad Alla ka cabsiga. Ilaahay markuu Qur-aanka inoo sheegayey: "Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir." Ilaahay isagoo awooddiisa ina baraya wuxuu yidhi: "Boqorka qura ee jira baana, kaan doonana mulkigaan siiya, sharaftaan siiya, kaan doonana waan ka qaadaa, kaan doonana mulkigaan siiyaa, kaan doonana waan dulleeya." Marka Ilaahay jalla wacalaa, innagoo horta waxbaba ahaynba, waxa dunida jiroodha Ilahay isaga abuuray, xawayaanka, dhirta, waxaan dadka noocay doonaan ha ahaadaan, Ilahay isaga abuuray. Ilahay innaga wuxuu inaga dhigay wixii u sarreeyey. "Walaqad karamnaa bini aadam" buu inaga dhigay. Haddana dad muslina oo iimaan leh oo sharaf leh oo adduunyada iyo aakhiraba guulaysanayuu inaga dhigay. Marka horta wuu ina abuuray. Marka labaadna wuu ina arsaaqayaao qof kasta risiqiisu markaad 120 habeen uurka hooyadaa ku jirtay ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay afar qodob amraa. Adoo candhuuf soo maray oo dhiig soo maray oo xinjira ayuu Ilaahay malag soo diraya. Markaasuu odhanayaa: "U tago, naf ma garanaysaa, suurad bilaadmi u sameeyo, nafta ku afuuf." Waa kow. Ajashiisa qor, risiqiisa qor, shaqiyun wa saciidku yahay qor. Risiqana Ilaahay markaasu qor. Waa lagu abuuray, bini aadam baa lagaa dhigay, Islaam baa lagaa dhigay, waa kow. Risiqaagiina waa la qoray, waa laba. Haddana Ilaahay wuu ku maamulayaayo, maamulkaagiibuu gacanta ku hayaa. Halkaad marayso iyo waxaad samaynayso iyo waxaad noqonayso iyo waxaad ku hadlayso, waxaasoo dhan haddii Ilaahay maamulaya. Halkan imika inaynu isugu nimaadno waa fadlu min Allah. Qoladiinna halkan hortayda iyo hareerahayga fadhida waxaa ku nooshihiin waddan kale oo runtii idin soo dhoweeyey oo idin martigeliyey oo shaqooyin kale kaankaana idin siiyey, laakiin aynu kala diinnahay oo fidmo badani ku hareeraysantay. Haddaa Ilaahay ka.